Iyadoo xisbiga mucaaridka Waddani uu u soo magacaabay guddoomiye cusub gobolkan Awdal, kadib markii guddoomiyihii hore ee xisbigaasi iska casilay xilkii xubinnimaduu ka hayay xisbiga Waddani, ayaa haddaba marmaanta uu taraysay magaalada Boorama ugu warramayay qaar ka mid wafiyada gobolka Awdal. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani usoo magacaabay gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, waxa uu ka daran celiyey xilkaasi, isagoo sidoo kale ballan qaaday in mucaaradda gobolka Awdal ay isbeddel weyn ku samayn doono. Waxaana ugu dambeyntii fariin u diray guud ahaan shacabweynaha taageerada u haya xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Awdal. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Xilkaa lay magacaabay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mas-uuliyad bannaan bay ahayd, xisbigana ka maqan bay ahayd. Haddii maanta aniga ay iisoo igmadeen, waan shaqayn doonaa insha Allahu wixii karaankayaga. Wallaahi macaaradadu saad sheegaysa gobolka Awdal muddadii doorashada la kala ee doorashadu wakhtigii ay dhammaatay dabadeed, Awdal macaaradadeedu way yareyd. Anu waxaan qabaa inaan wax badan kusoo kordhin karaan qabaa. Macaarado hor leh oo diiran ayaanu istaari doonaa. Waxaanu sheegi doonaa meelaha iyo boogaha dawladdu ee mataqaanaa ay bulshada ka wareentay ee ay ka gaftay baanu sheegi doonaa. Waxaanu sheegi doonaa xukuumaddu dhaliisha ay leedahay baanu sheegi doonaa. Mas-uuliyiinta kala duwan, heer qaran, heer gobol, heer degmo, wixii ay gabood faleen baanu sheegi doonaa oo aanan ka gaban doonin, oanu si qeexan oo degmada iyo dadweynuhuba ay baahidooda u tabiyaan aanu sheegi doonaa. Isbeddel weyn baanu ku samayn doonaa. Dhiig cusub baanu ku shubaynaa. Waxaa lagu shubi doonaa dad u ooman baa la geyn doonaa. Waxaa laga hadli doonaa wax badan oo laga aamusnaa baa laga hadli doonaa. Waa la faydi doonaa, waa la qaadi doonaa haddii ay baidinkayga leeyahay. Waxaan isleeyahay maanta macaaradda gobolka Awdal ka waa baan isleeyahay intii doorashada ka dambaysay. Kolley howlwadeennadii hawshaa gacanta ku haya waanu la tashan. Wixii bannaan waanu buuxin. Boosas fara badan baa bannaan, waanu buuxin haddii ay baidinkayga leeyahay. Mar labaad baanu reform xisbiga ku samayn doonaa gobol ahaan. Kor baana nuu qoodi doonaa macaaradadiisa sida dadweynaha 41% gobolkan Awdal laydhaa gobolkii Waddani ku guulaystay baa ahayd doorashada wuu kaga guulaystay xisbulxaakimkan jooga. Dadkii codkaa bixiyey way joogaan, dareenkoogii cid cabirtay ilaahay waanu cabiri doonaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu dirayaa fariin cusub, dhiig cusub, hambalyo cusub baan u dirayaa.
Mustafe Caraale, Saab TV, Boorame.